Iyadoo degmada Afgooye si habsami leh uga socoto diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaa maanta degmadan iska diiwaangeliyey la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha xisbiga Tiir, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan. Isagoo uu garab socdo guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada ayaa maanta degmadan ku maray habraaca diiwaangelinta, waxa uuna isla goobtan ka qaatay shahaadada muujinaysa isdiiwaangelinta. Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka, la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha xisbiga Tiir ku soo dhaweeyey degmadan.
Injineere, soo dhawow, ahna guddoomiyaha xisbiga Tiir. Injineer, soo dhawow, degmadaada kusoo dhawow, dadkaagii iyo deegaankaagii kusoo dhawow. Injineerka wuxuu u yimid deegaanka inuu indheindheeyo iyo degmada iyo howlaha ka socdo. Sidoo kale wuxuu kaloo u yimid inuu qaato kaarka codbixiyaha doorashooyinka qaranka. Waa ku mahadsan tahay sidaad noo soo booqatay. Kolleyba waxaad tahay qof ku weyn degmada iyo deegaanka. Waxaan rajeynayaa insha Allah mar kale iyo ugu soo noqnoqon doonto hadduu Ilaah yiraahdo.
Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, guddoomiyaha xisbiga Tiir ahna la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka sheekeeyey waxa ay uga dhigan tahay in maanta uu iska diiwaangeliyo degmadiisa.
Maanta waxaa sharaf iyo karaamay ah inaan soo booqdo magaaladaydii Afgooye oo uu soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Afgooye ahna suldaankii, anina ahay adeerkiisa. Wafdigana waxaa ila socday abukato Sahla ila socday oo iga soo aan ka nimid Xamar. Magaaladan haddaan aan guud maro, maanta waxaa weeye bisha 30-ka Agoosto 2025-tii. Waxaa ka soo wareegtay 70 sano ka hor markii xisbigii ugu horeeyey, xisbiga Dastuur Mustaqil, inta loogu dhawaaqay, ahna bilowgii dimuqraadiyadda, bilowgii horumarka. Maanta xisbiga Tiir 70 sano kadibna asaga halkan ayuu iska diiwaangeliyey. Kaarkii aan qaatay, dadweynaha waxaan ka codsanaya inay isdiiwaangeliyaan si codkoodii ay ku doortaan qofka ay jecel yihiin. Waxaa mahad gaara u soo jeedinayaa madaxweynaha federaalka oo suurageliyey arrintan iyo madaxweynaha stateka Cabdicasiis Xasan Laftagareen u siiyey shacabka uu mathilayo inay maanta ay codkooda bixiyaan ayna u howlgalaan dimuqraadiyadiisii loo dhisi lahaa. Asan mahad gaara u soo jeedinaya. Afgooye markaan ka hadlaayo, waa magaalada waxay u ahayd caasimadda koonfurta oo idil ay ahayd. Xamar waxay ka mid ahayd degmada Afgooye ka mid ahayd waagii hore boqortooydii inta xukumi jirtay. Afgooye waxay ku caanbaxday nabadgelyada, waxay ku caanbaxday horumarka, waxay ku caanbaxday siyaasadda.
Isdiiwaangelinta kadib, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dib u dhiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo u weheliyo guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada ayaa kormeeray dhismaha buundada weyn ee degmada Afgooye iyo dhismaha waddo laami ah oo laga dhisayo gudaha degmadan. Waxa ay injineerada iyo shaqaalaha dhisaya waddadan ka wareysteen halka uu marayo dhismaha buundada iyo waddada. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Tiir ayaa maamulka degmada Afgooye uga mahadceliyey dadaalada ay ku bixinayaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Dadka waxay yidhaahdaan Xamar jooga, Xamar unukaa leh mugta, Afgooye unukaa leh, Afgooye unukaa leh, anakaa ka damqanayno, anagaa dhibkeyna dhibkoodana taabanaya, shacabka joogana dhibkooda anaguna taabanaya, laakiin qof meel fog jooga Afgooye dhibkeedii ma dareemayo.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya degmada Afgooye.